Salaam. Waa alxamdulilaah, sharafay noo tahay maantay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan bandhiga ah oo lagu soo bandhigayo dhismooyinka casriga ah ee laga fulinayo magaalada Muqdisho. Runtii Muqdisho way ka timid meeshii ay joogi jirtay sanawaadkii lasoo dhaafay. Waxaa lagu tartamaya maantay waa bilic iyo dhismooyin. Dhismooyinkaas iyo bilicdaas hadda maanta halkan lagu soo bandhigay, waxaan ognahay inay tahay bilow. Sida ay u bilaabmatay ayay u soconaysaa haddii Alla idmo. Soomaalidu amni darro iyo nidaam darro ayaa ka qaxiyey dalkooda. Waxay abuurtay hadda oo u abuurantay kalsooni ay dalkooda ugu soo noqonayaan, isla markaasna ay dib ugu dhisanayaan. Midda hadda maanta lasoo bandhigay ayaa daliil u ah. Kuwa qurbaha jooga oo mas-uuliyiinta iga horreysay ay ka hadlaayeen inay soo noqdaan, war wax badan in lagu celceliyo uma baahna, maxaa yeelay waxa ay raaceen waa horumar shisheeye. Laakiin haddii ay ogaadaan in dalkoodiiba uu horumarayo oo dhismooyin caynkan oo kale ay ka socdaan, ayagaa imaanaya oo qof walba oo Soomaali ah duruufaa waday waa kaa jecel yahay inuu dalkiisa ku noolaado oo uu ku dhaqdo oo u dhisto, uu kaa jecel yahay. Intaas waa xaqiiq. Innaga dowladda Soomaaliya maxay qabatay maanta waxa loo joogo ma aha, laakiin inaan wax ka sheegnana waa muhim. Waxyaabaha ay qabatay ka mid tahay inay dadka ku aaminay dal shisheeye hantidooda ee dal shisheeye daara ka dhistay, kuna kalsoonaan waayey dalkoodii, inay maanta heleen kalsooni ay dalkooda dib ugu soo noqdeen, isla markaa dib ugu dhisanayaan. Waa mid ka timid dowladnimada, waa midaan suurogelayn amaan marna suuro gelin dowlad la-aanteed ama dowlad lagu kalsoonaan karo la-aanteed. Waa alxamdu lilaah inaan dhisanayno dalkeenna. Magaalada Muqdisho waa magaalo dhacda bad iyo webi dhexdood, istaraatiiji ah, u dhow carooyinka tancad, caro guduudda iyo caro madooda intaba. Saddexdaas ciidna mid kasta oo ka mid ah waxay leeyihiin wax soo saar oo waxbaa ka baxa. Marka si aan looga faa'iideysan oo ayan faa'iido u lahayn ma jirto. Guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyaaba sidaas u badan, laakiin meesha ugu quruxda badan, ugu istaraatiijisan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu deg makaniyey Soomaalida, kana dhigay xuduntii dalkooda. Sidaas ayay fahmeen ganacsatadeennu, fahamkaas ay fahmeen ayayna uga faa'iidaysanayaan. Aqoon darro ermaan guray ka daran mahmaah Soomaaliyeed waaye. Dadka Soomaaliyeed aqoon darraa haysee, hanti la-aanina ma hayso, dal la-aanina ma hayso. Waxaa sababaya amni darrada iyo dhibaatada iyo in la kala qaxana Waa midaas yacni jahlinimada ama aqoon darrada ah. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya hadda inay abaara ka jiraan. Abaarahaasina dhibaatada hadda ugu weyn oo dadka iyo dunyada haysata oo ay tahay biyo la'aan. Wa maca daalika waxaan ognahay sanad kasta kumaan kun oo Soomaali ah oo ku nool daafaha webiyada, gaar ahaan Shabeellooyinka iyo Hiiraan, inay biyo ka qaxaan oo iyaguna ay ka rabbi tuugaan inaan biyo imaan. Hadda intaas yar oo dadku ay baaba yihiin, yacni abaaruhu ay baabi'inayaan, kuwa ku rabbi tuugaya inaan roob imaan oo aan webiyadu ku butaacin si aysan u qaxin. Marka waxay u baahan tahay aqoon iyo isu dhoolitir biyahaas dadka qaxinaya iyo dunyadaas iyo dadkaas u dhimanaya biyo la'aanta in la isku hagaajiyo oo meesha biyo la'aantaasi ay ka jirto la geeyo biyaha. Halkan biyuhu ay dadka qaxinayaan oo dalagoodii iyo meeshii ay ku noolaayeen ay duminayaan, in laga dhimo biyaha oo loo sameeyo daamam ama biyo xireen iyo wax saasa loo sameeyo. Taas marka waxaa looga fadhiyaa dadka waxbartay iyo dadka hantida haystee Soomaaliyeed. Dalkeenu waa ereyada heesta marka nala tusaayey presentationka, "Haybad waxaad ku leedahay", ereyadaas ayuu ku dhan yahay sida uu u yaallo dalkeennu. Dalkeenna nabad Allah ka dhigo, dadkoodana Allah isu dumo qulubtooda. Faa'iidada iyo macnaha dalkeenu uu leeyahana Allah subxaana wa tacaala hana tuso. Waa uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee nala gartay waxa aan u taagannahay habeen iyo dharaarba inay yihiin dalkooda inay ku soo noqdaan oo ay maalgashadaan. Waxaan u taagannahay waa in yacni amniga laga shaqeeyo oo aan la'aantiisa la noolaan karin. Waxaan u taagannahay waa in waddo nadiifa la helo oo lagu socon karo. Waxaan u taagannahay in la helo shuruucdii kala hagi lahayd dadka. Marka aan aragnay sidaas ganacsatada Soomaalidu ay ugu dhiiranayaan dibudhiska dhismaha wadaagga ah ama apartmentiska, ayaa dowladda hoose waxay diyaarisay shuruucdii kala hagi lahayd apartmentiska ama dhismaha wadaagga ah. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed aada uma yaqaanaan sida loo iibsado ama loo kiraysto ama yacni loogu noolaado qaabkaa isaga ah. Marka qofka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa inuu boos uu leeyahay helo ama kiraysto oo uu ka dhisto cariish ama daar ama villo ama sandiqad jiingad, wax saas inuu ka dhisto u yaqaan. Laakiin ma yaqaano guri dhir badan oo qurux badan inuu qayb ka yeesho. Marka qofkuna waxa uusan garanayn waxaa ka imaan karaa isqabqabsi iyo muranaa ka imaan kara. Si taas xal loogu helo ayaan diyaarinay shuruucdii iyo nidaamkii kala hagi lahaa dadka ku nool abaartimintada iyo dadka iska leh iyo kuwa kirada ah iyo ganacsatada laftooda maalgelinaya. Marka waxaan rabnaa inaynaan ka gaabin fahamka bulshadeenna iyo horumarka Kaalinta annaga nooga aadanka maamul ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhismooyin sida aad aragteen, ha ahaato tan private-ka ah oo ay ka mid tahay tan hadda nala tusaayay. Waxaa iyadana barbar socda tii public ahayd, ama ha ahaato yacni hay-adaha dowladda oo xarumahooda dhisanaya ha ahaato, ama ha ahaato waddooyinka. Inta hadda hartay waa in aada u yar xagga waddooyinka. Waddooyinka soo gala magaalada dhankan Balcad iyo Muqdisho waa la dhammaystiray oo waxay ka mid tahay waxqabadka dowladda Soomaaliya. Afgooye iyo Muqdishona waa la dhammaystiray. Dhanka xeebta, dhanka waqooyiga Muqdishona waa midda berritoba aan insha Allahu, berri waa Jimco, Sabtida aan dhagax dhigi doono haddii Alla idmo. Dhankan kale dhinaca Markana ayadana waa noo dhowdahay, dhagax dhiggeedii waa dhisaynaa ayada biidni illahi alkariim. Waxaa hadda socda Ex Control Balcad ilaa kilometer zero dhismaheeda, kasoo bilow Ex Control Balcad ilaa laga soo gaaro kilometer zero oo Sanca iyo Beexaan iyo dhulkaas ay ku jirto. Waxaa noogu xigi doonaa jidka dheer oo la yidhaha jidka warshadaha oo isku xidha labada Ex Control isku xidha. Waxaa noo haray marka kulli waxaasoo dhan budgetkeeda iyo qorshahoeda waa noo diyaarsan yihin. Shirkadaha dhismooyinka oo waddooyinka dhisa ma badna, waa saddex iyo afar wax saas. Marka dhammaantood shaqooyinay haayaan, shaqooyinkii ama dhismooyinkii waddooyinku marka sidaasay saf ugu jiraan. Waxaan rabnaa marka sanadkan gudihiisaba inay naga soo dhammaato biidn illaah. Waktigaa inay nala soo gaarto nooma qorshaysnayn, laakiin qadarka Ilaahay ayaa mar walba halkiisa ah. Waxaa wax badan hakiyey COVID-19kii ciriiriga uu ku keenay adduunka, maxaa yeelay qalabka dhismooyinka oo laamiga uu ka mid yahay ma laha dalkeena. Marka meelo kalea laga keenaa, wixii oo dhan marka ay xayirmeen muddadii anugu talagalnay inay naga soo dhammaadaan dibay u dhacday. Si kastaba ha ahaato, dadaalkaasaa socda. Marka yacni private sector-ka dadaalkiisa waxaan ka dhinac wadnaa public sectorku inuusan ka gaabin ama yacni dhismooyinka iyo horumarka danta guud inaysan ka gaabin. Waxyaabaha ciriiriga nagu hayo oo caqabadaha ama challenge-ga nahayo waxaa ka mid ah guryaha yaryarka ah ee waddada hareeraheeda safani ku yaalla, qof walba maalin walba uu soo gelayo waddada. Marka waddooyinka, marka dhismooyinku ay bataan oo bulshadu ay badato oo kuwa dibadda jiraahu ay soo noqdaan, waxaa loo yacni sida dhismooyinkaas iyo bulshadu u badato ayaa gawaariduna u badanaya. Gawaaridu hadday badato, waxaa loo baahan yahay sidoo kale waddooyin badanaa loo baahan yahay, waddooyin waaweynaa loo baahan yahay. Waddooyinkeenuna waa ciriiri sidaad aragteen. Marka waxaa laga yaabaa mustaqbalka marka in guryo badanoo hadda waddada hareeraheeda lasoo ciriirinaya ay dumaan. Kule shuruuca imaan doonta, layskama dumi doono insha Allah. Laakiin marka aan rabno inaan horumar gaarsiino bulshada, waa in yacni danta guud laga sare mariyo danta gaarka ah oo aan laga fekerin cariishkayga lama taaban karo. Cariishkaaga danta guudaa ka muhiimsan, isaguna waa muhiim. Marka qofka cariishka iskalena waa tixgelin doonaa haddii Alla idmo, waddadiina waa dhisi doonaa biidn illah. Marka ilan yacni meeshii markii Ilaahay uuma dhulkan siduu u yiilay miyu weligiis saasuu u olaya mise waa in laga shaqeeyo o la bedelo? Waa ka shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Haddii aan markaa danta guud aan la iska xil saarin oo tanaasul badan aan loo samayn, lama gaari karo horumarka annaga aan u baahannahay. Sidaa darteed taasna waa in wacyigeennu oo ku baraarugsanaado Oo aan ka wada shaqeyno danta guud. Mas-uuliyiin badana hadalka iga dambeysa, mar raba inaan ku dheeraado. Waan uga mahad celinayaa Dahabshiil iyo Marina Beach iskaashigooda iyo waxa maanta halkan ay noo soo bandhigeen. Kaalinta annaga ka maamulaha nooga aadanna, ama ha ahaato xagga canshuur dhaafka ama ha ahaato garab istaagga, yacni 100% ayaan garab istaagi doonaa. Ma jirto sabab aan uga gaabino Muqdisho oo hore u socota, Muqdisho oo dhismaysa, Muqdisho oo maalgelina ay ku socoto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.